Qaar ka mid ah xiisamada dhaqanka SSC iyo guddi loo xilsaaray xalinta shaqaaqa dhowaan ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee ku qotantay khilaafka doorashada Puntland ee 8da bisha Janaayo ee u dhexaysay madaxweynaha Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa go'aan waxaa ka soo saaray arrintaasi guddigii loo xilsaaray iyo ismada dhaqanka, sida uu sharaxayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah ismada dhaqanka ee Puntland iyo SSC.
Xanaftan yaree soo korodhay, annagu markaanu habeen saddexaad nimi waanu doonayna subaxii inaanu noqonno, ayaa habeennimadii wax dhaceen. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa raqba waa ku rageedi. Haddii aanu shirnayna waxaanu u aragnay ama ay tahay inaanu hawshaa annagu aanu leenahay. Maalinba waxa weeye awr baa dhaamiya. Haddii haddan meesha aynu joogno ay wax ka dhacaan, intaa hadda joogta bay mas-uuliyaddu saarantahay. Nin kaloo bannaanka jooga ma saarna. Hebel ha loo doono looran maayo, intayna joogta horta xal ka gaadhayna. Habeenkaa annaga ayaa magaalada u soo hoyanay wax dhaqana. Waxa weeye markuu dhibku dhacayna, Soomaalidu waxay tahay oday ab ka dhowe. Waxa weeye ardaaga Ciise Maxamuud ama qoyska ballaaran ee Ciise Maxamuud waxa weeye iyo xukuumadda xoogaagii yaraaye ee dhex maray ee siyaasadda ahaa. Waxa weeye subaxii markaanu idinku nimi si wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharaf leh oo qiimo badan, ilaa raggii odayaasha ahaa ee wax tabanayay ee siyaasadda iyagu ku hadlayay ayaad waxa weeye noo maqasheen. Haddii aynu go'aan kala qaadanayna waad noo sheegteen waxa meesha ku jirana, waxay nala noqotay inaanu darafkii kalena aragno.
Garaad Jaamac ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay la kulmeen madaxweynaha Puntland Siciid Deni si loo xalliyo khilaafka jira loogana wada hadlo halka la aadi doono 8da Janaayo ee 2024-ka.
Annagu markaanu Qardho aadaynay wax kale umaanaan aadin inaanu arrinkan aanu gacanta ku dhigno oo annagu aanu leenahay. Cid naga lihi ma jirto, cid aanu daba fadhinaana ma jirto, cid aanu marti ugu nahayna ma jirto. Waxaa weeye madaxweynihii waa u tagnay, isagoo weliba safar aanu Qardho habeen hore ugu tagnay. Wixii la doono ha la qoro. Annagu hadda waa yaarag baanu nahayoo comitiga iyo qof waliba siduu doono ha u dhigo, laakiin danta iyo xaajadaanu meesha u tagnay marinkeeda ahaa in aanu tolkayo wixii dhexdiisa ku jira aanu macasha qabanno. Madaxweynuhuna shaksi ka mida waxaa weeye kursigaa ku fadhiya dadkii unbuu ka mid yahay, taladana ma diidi karo. Wixii aad noo dirteen sidaa garaadku sheegay, golaha deegaanka iyo dowladaha hoose markii horeba consensus lagama qabinoo arrin wuxuu ahaa dadku ay doonayeen, laakiin arrinka 8 January iyo xaaladaha ka dambeeya madaxweynihii waxaanu isla soo qaadannay. Idinkuna hadda aad miidiyaha u soo fadhiisateen, waad doonaysaa inaad dal iyo dibad gaadhsiisaan, annana aanu nidhi waaba ogollah in tale la isugu yimaado.
Dhinaca kale, Sanweylood oo ka mid ah ganacsada Puntland ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga loo xilsaaray xalinta khilaafkaasi ayaa sheegay in ciidanka laga qaaday goobihii ay shaqaaqadu ka dhacday ee ah duleedka magaalada.
Guddigaas wuxuu qabtay oo hawshii ka bilaabay amnigii inuu kala hadlo dadkii runtii amniga habeenkaas dhibta ku noqday oo magaalada xabaddii ka dhacday mas-uulka ka ahaa. Ciidankii in garoonka laga soo qaado oo laga wareejiyo si garoonkii u furmo, arrintuna caadi ugu soo noqoto. Waa ku guulaysanay, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Habeen hore ciidankaas waa soo guuray, shalana garoonkii si caadi ayuu u shaqaynayay.
Waa kan Sanweylood oo mar kale sheegay inay jiraan ciidamo ka soo baxay furimaha dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laguna celinayo furimihii dagaalka ay ka soo baxeen.
Ciidankeennii Nugaal ka tegey oo ugu tabaroonaa ciidan meel jooga baa magaalada geeskeeda soo fadhiistay. Laba kale way saaraya buu yidhi, laakiin laba tagooba isma saarin, isma oran ciidankaas iyo dhaqankii lagu yiqiin Ciise Maxamuud iyo Nugaal baa ciidankeeda iyadoo xabadi Laascaanood ka socoto oo Laascaanood xabadda ka socotaa, xataa haddii Dhulbaantaba meesha laga saaro ay Garow imaanayso, baa halkaas soo imaanaya. Weligay kuma seexan, laakiin way dhacday runtii. Waa nasiib darro weeye arrintaasi, nasiib darro ina ku dhacday weeye. Ciidankaasi ilaa hadda magaaladu joogaa, geestaasuu degan yahay. Waa ka howlgallay annagu, waxaanu haddaan guddiga nahay go'aaminay, haddana aan ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, ciidankaasi bartii uu ka soo guuray inuu tago dagaalkii aado.
Cabdiweli Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Shit, waa iga go'ay.
Maba go'ayobe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.